Waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno ambasadorkeena. Wax badan ayaan aan ku taamaynay, aan dhehaynay ambasador noo imow, sharaf ayay noo tahay. Runtiina taariikhda gelaysaa waxaa waaye wuu noo soo noqon doonaa insha Allah, saan rajeynayno. Hilmaam hadalku ma jiro, waxay ahayd inaan ku furanno Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وأقبح شيخنا مدمرك.
Sadaq Allahu alcadiim. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmedey aayadaha Qur-aanka uu inoogu bilaabay. Barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Maantay waxaa magaalada Dublin nala jooga Ambasador Maxamed Cali Americo. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa buugga Danjire oo waxyaabo maaragtay cajiib ah, sheekooyin cajiiba aad ka heli doontaan buugga Danjire. Ambasadorka waxa uu qoray in muddo ahba qoraalkiisaa socday, laakiin haatan inuu soo baxo ayay maaragtay qadartu noqotay oo nasiibkaas maaragtay uu noqday. Iminka waxaan microfonka siinayaa Daa'uud Gilingil ama guddoomiye Daa'uud oo buugga soo akhriyay. Macnaha buugga waxa ku qoran adinku hadda waa qaadateen, ma haysataan, laakiin Daa'uud wuu soo akhriyey, wixii ku qornaa ayuu ogyahay. Daa'uud hal iyo laba ha nooga sheego buugga, kadib khudbadeenaan guda galaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo runtii danjiraha oo meel dheer inooga yimid. Sidoo kale qolooyinka soo qabaqaabiyeyna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dadka cusub ee ujeedada ku cusubina aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta horta maalin weyn bay noo tahay runtii. Waa 16-kii bishii August 2022-ka. Waxaynu joognaa dalkan Ireland. Maalintan oo kale dalkan Ireland taariikh buu ku leeyahay, wax badan baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay waa markii ugu horreysay safiir dalkan Ireland baarlamaankiisu fadhiisto 1921-kii, 16-kii bay fadhiisteen. Markaa taariikh weyn bay runtii inoo tahay. Waxaan markaa rajeynaya insha Allah haddii Ilaah ka dhigo inaan buugga gudagalo anigoo waqti badan idinka qaadanaynin. Waxay dhahaa Soomaalidu waxyaalaha aanay kala lahayn waxaa ka mid a tusbaxa, bakooradda, buugga, cajaladaha. Mid walba wuxuu ka odhanaya isoo dhiib aan soo akhriyay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah qof walba qof buuggaa iska siinaya soo iibsada ku dhaha. Marka buuggu horta wuxuu ka kooban yahay 206 page. Runtii waxaa sidoo kale uu ka kooban yahay lix sagaal cutub buu ka kooban yahay. Danjiruhu wuxuu ku qoray af aad iyo aad u cajiiba, luqadaan adkayn, luqad qofku markuu furo buuggan runtii aad iyo aad u xiisa gelinaysa. Waana runtii taariikh inta badan Soomaalida ka daasan oo inta badan inagu dadka hogaamiyaha ah ee xilka qabtaa wixii ay soo arkeen markay siyaasadda ka tagaan dadka lama wadaagaan. Waxaana isleeyahay malaha haddii qof kastoo Soomaaliya hogaamiyey wixii uu soo arkay uu qori lahaa, khaladaad badan oo dhacay maanta may dhaceen. Taasi markaa danjiruhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay dadka kooban ee ku dhiiraday in taariikhdoodii iyo noloshoodiiba ay ka warramaan. Inta badan qofka marka lagu yidhaha Soomaaliga aduu iska war, aad buu adagta inuu iska warramo, laakiin uu jecel yahay in cid kale ka sheekeeyo. Danjiruhu isagaa iska sheekeeyey, noloshiisii buu ka sheekeeyey, waayihii uu soo maray buu ka sheekeeyey. Buuggu wuxuu ku bilaabayaa arrin cajiib oo ah hogaamiyuhu muxuu yahay. Waxaan is leeyahay Soomaalidu wax kastoo Ilaahay ma siiyeyba waa haysataa, mid quudhan bay leedahay oo ah hogaamiye. Waxaana jira aragti tiraahdaa Soomaalidu siyaasiyiin badan bay leedahaye ma laha hogaamiyaal. Marka waxaan is leeyahay danjiruhu malaha hogaamiye loo baahnaa aad iyo ay weeyaan. Waxa uu ka warramayaa muhiimadda ay leedahay hogaamintu, waayo haddaan maanta jirin cid isku agaasin. Sababtuu arkayana ay tahay Hadraawi wuxuu arkayey Maxamed Cali Nuur inuu ahaa hogaamiye ka duwan Soomaalidii kale. Waxaanu u tegey safaaraddii, waxaanu ku hambaliyeeyey oo uu yidhi: "Anigoo Hadraawi waxaan uga yimid Hargeysa inaan kugu hambaliyeeyo hawshaa weyn ee aad qabatay iyo sidaad u soo badbaadisay safaaraddii." Taasoon leeyahay runtii aad iyo aad muhiimsan. Arrimaha kale buugga aad ka arki doontaan waxaa jira inta badan dowladnimada waxaan u naqaanaa in laga shaqaysto ee dadka inaan loo shaqayn. Runtii marka halkan nimaadnayn ogaanaa dowladda macaankeeda. Isagu laakiin runtii waxbarashadiisii iyo qaabkii uu soo noolaa iyo aabbihii runtii kusoo barbaariyey barbaarin wanaagsan waxay tustay markii dadkii la raafay ee sidii xoolaha Kenya Nairobi la iskugu keenay garoon Oo Soomaalidii umushii iyo ilmihii yaraa meel laiskugu keenay, isagu waxa uu noqday danjirihii meel walba u tegayey ee goob walba joogay, taasoo runtii uu ku mutaystay karaamiyo sharaf aad iyo aad u weyn oo aynu ku hambalyayn. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ardaynimada qofku markuu jiro waxa uu waxyaalaha ugu baahi badan yahay weeye. Runtii waxa dadkeennu ay baaba'een, dagaallo ay galeen, qaxoonti bay noqdeen. Meelihii ay qaxoontiga ku haayeen oo ay ka mid tahay Kenya, oo meelaha ugu weyn adduunka qaxoonti ka jiraa jiro, ayaa waxa uu sameeyey in dhallinyaradii waxbarashada markaa u baahnayd ee scholarshipka u baahnayd ee meel ay wax ku bartaan iyo cid dhiirigelisatoona ayna jirin, uu safaaradda ugu yeedhay. Ilaa 300 oo ka mid ah ayaa imtixaanka halka ku galay. Runtii wax la beertana waxa ugu fiican dadoo markuu qurbaha marayey meelaha ugu badan dadka uu la kulmay waxay ahaayeen uun dadkii uu soo gacan qabtay. Markaana taasna waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Waxyaalaha buuggan cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah oo kuu soo baxaya in hogaamiyuhu dhabtii uu yahay ka dadkiisa u dhow ee dadka la sheekaysanaya. Markastoo dadka la sheekaysanaya waxaad helaysaa aqoon dheeraada, taasaana runtii shakhsiyaddiisa aadkii aadka u qiimaha badan saameyn weyn ku yeelatay. Waxyaalaha cajiibka uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu noqday maanta hogaamiye dadkiisa dhex galay oo bilaabay mashruuc ah nabadayn oo uu waddanka oo dhan uu maray. Waxa uu ka sheekaynaya magaalooyinku maray, waxa uu ka sheekaynayaa gobolladuu tegey, waxa uu ka sheekaynayaa dadku la kulmay, waxa uu ka sheekaynayaa dadku la sheekaysanayey. Oo aad soconaysa Soomaalidu waxay u baahan tahay uun malaha cid dhegaysata oo dhibaatadooda iyo waxay qabaan ay uga warramaan, oo qof kastaaba runtii markuu meelaha marayey uu imanayey. Ma dooni hadalkayna ku dheereeyo, waddankii uun kumuu noqon, laakiin qurbahana waa marayay. Marka haddii aan dee buugga ka sheekeeyo, dee buug akhriyaysa maysaan, iibsana maysaan, laakiin waxaan jecelahay inaan qisadan aniga waxa aad iyo aad isoo jiidatay laba qiso oo runtii aad iyo aad u xanuun badan oo runtii soo martay ambasadoorka. Marka inta badan dadku waxay ku soo jeediyaan runtii qoraalka la qoray inay ka sheekeeyaan. Marka isagu waxaan isleeyahay buug buu inoo qoray, laakiin halkan waxaan idinku hayaa Maxamed Cali Nuur oo gabyaya oo isagu iska sheekeynaya. Marka isagii baa iska warramaya, wuxuu yahay buu iska sheekeynaya. Marka buuggan afar dhacdo ka mida un baan halkan idinku soo koobaya. Buug oo dhan runtii idiin wada sheegi maayo, oo in yaroo dib aan idinku qoyin wada sheegay. Marka imika waxaa gabayaya Maxamed Cali Nuur baastoorka. Marka anigu ma gabayo, isagaa gabaya iska sheekeynaya. Marka hore bushaarada buugga aan idiin sido aan idiin bayaashee, Soomaalay baraaruga. Barashadu sad weeye, magacaygu waa Bile, nin boqoran ayaan ahay, aabbahayna waa Bilen, aabbahayna waa Bile. Aan idiin bilaabee, aabbahay baadiyuu ahaa, Balcad iyo dhul nagibuu horta ku barbaaro, isagoon bilaba jirin agoon iyo rajaba noqoyn. Ninkan aabbihii isagoo yar buu dhintay, ayay hooyadii aabbihii dhinteen. Aabbihii isagoon bilaba jirin agoon iyo rajaba noqoyn, ku baaday noloshii, cidu beegsadaan jirin, buul uu galaan jirin, mustaqbalkiisii baaba'ay. Balcad joogis uma laha, Balcad buu ku dhashay ninkaa aabbihii. Balcad joogis uma laha, baadiyana ma korin karo, Banaadir inuu aado, Xamar uu dhex booduu aabbihii bilaanshaday. Barqadheer kolkay tahay, baabuur socdaa jirin, lugta boodhka soo diray, Xamar bililigteedii, bildhaantii iyo laydhkii, Talyaanii bidaarloo, odayaal basaasiyo, dumar buraanburayuu barqadii ku soo baxay. Waa nin yaroo uu soo orday, markiiba wuxuu yimid Xamar. Meeshuu busaarad weeyaan. Ninkan beesad noolwadan ciduma baxaysee, shaquu baadhbaa aabbahay. Goortuu wax u baxa waayuu dambiil boodhka qaato. Waxaa jira Muqdisho markii gumaysadu jiray, dhallinyaradu yare baagamudihii waxay qaadan jireen wax la dhimbiil bay qaadan jireen, dimbiil bay qaadan jireen. Markaa khudaartay kusoo ururin jireen, halkaasay nolol maalmeedkooda ka dabarin jireen. Buug aad ugu tegi doontaan insha Allah. Dambiil boodho qaatoo, bushaduuba saartoo, khudaar buu ka buuxsaday. Barqaduu wuxuu helo biil uu ka daayayaa, bariisuu ka raadshaa, buug iyo waxbarashiyo boorso qalima sii waday. Fiidkii dugsiyada waxbarashada, barihii aqoontu tacliintii ka bogsaday. Ninkan aabbihii isagoo waxbaran, isagoo haddana xamaalanaya ayuu haddana isagoo agoon rajay haddana wax baranaya.
Goortuu barashadiisii Aftalyaani bowsaday, barfosidiisii barta ugu sarraysiyo shaqo bilic loo dhiibay. America tidhi bow bow, waxaa yidhahda qoliga reer Bosaase. America tidhi bow, shirkaddan boos ka sii noqo, magaca loo sii bixi America loogu baandhiyey. Halkaasuu shirkadda Amerikaana ka helay magaca, halkaasuu kala baxay America. Anigoon bilaba jirin, waxaa iska hadlaya imanka Maxamed baa iska hadlaya weli. Anigoon bilaba jirin bilan hooyadaydii barqasow nagama bixin, cusbitaalka may tegin, waan yaro bukoodoo baadhis baan u baahnee, hooye boqorkii aan dhalayow sii baxnaani ubadkoo baqad baan ku soo noqon. Markaa hooyadii baa ku tiri waan tegaya, waan soo noqonayaa. Ninkanna markaa reerka ugu weynaa sii hay bay ku tiri ciyaalka. Sow kamay baaqan ballankii, beeqeedii maan maqal, biligteedii maan arag, ilayn waan yara ilayn war balaaya weeye, bara joogi maayee, durba waa boqoloo balaaya intay kaaba maqan tahay, cid bay boqonta goysaa, boodiyaha ay jaraysaa, annagoo baridiyo barandaha ordaynay, sow dhimashadeedii layguma bushaarayn, baddu iguma soo dumin. Hooyadii baa dhimatay ninkan, alla naxariista u duceeya. Goortii aan barbaaree baan dheere joogee, aabbahay waxbarashiyo doolar iiga sii bixi, barta ugu sarraysee dadku ay u boqoolaan Washingtonka bowsaday. Markaan barashadaydii lacag layga bixin jiray beesadii yaraadeen, sow baar Macdool iyo bari waashmaan kama noqon, si aan bariiskiyo u hela baxnaanaba uma bixin shaqada baas. Xamaal buu galay markaa. Muddo waxaan busayleen bad Amerika joogaba waa tan basaasee, tolkii layga beeriyo Banaadir aan u xiisee, soon bederkii kuma soo noqon. Soo laabtay markaa waddanka u yimid, bankii shaqo wacanu booskii xisaabtiyo laygu bilay kamaan helin, biilka nolosha kama helin, badi waaba qaato barashada jacaylkii soo baxsan maan helin, ubad eebba nama siin. Markaa waa guursado, ubad buu guursaday. Anigoo badhaadhaha barqad ku wada nool, sow balaayi axaddii Xamar buu kamay dhicin, baaruud rasaasiyo baasuuka muu dhicin, baylaha qaranku muu noqon, bandow laguma soo rogin, bedow qoriga muu qaban, qaranku ima baabiin. Ninkan waa la afduubi doonaa markaa. Baradii aan joogiyo sow beledka kama bixin, Boondheere maan tegin, bunduq layguma qaban, baabuur ordaayii bartankiisa uma gelin, baaskoolada iguma ridin, bowdadaa kamay bixin, bilaawo layguma sarin, sow bakti socodka maan noqon, bushimahaygu shahaadiyo sow tawxiid kamay badin. Waa la dili gaadh ninkan. Mid mooryaano oo baas baasaan ku jara ee dhan u baydha muu odhan, bixiya i bixiyo oo iga badbaadshee, miya aan badbaadiyo baxsi aaban heli lahaa, ifka uba bixi lahaa. Goortaan boqoolee anigoo baktiya socod, sow baradaydii maan iman, baxsan kuma aan soo bixin, baroor iyo qayliyo dhiig burqanaya barandahaba qariyo, show barwaaqadaydii boqoraddii aan dhalay ee Yaasmiin u bixiyaa, naftu ay naftaan u bixi lahaa, xabad baa simee helin, naftu sow kamay bixin. Waa markii intiisa la dilay. Naftu sow kamay bixin. Bii waa dagaalow, barbaartuuba mariyaa, boqontuuba gooyaa, agoontuuba badiyaa, bale noogu falayoo barqo qurana daynow. Sow boholyowgeedii barisamaadkii aan jiray iyo barashadaydii Yaasmiin baxaysee meydkeedu barad yahay, xusuus gaara maan helin. Markii inanta la sii waday meydkeeda ahay ayuu xusuus galay. Yaasmiin boqoshee ku bariisa jannadii bahdii rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, xorolcaynta beegsoo, aniguna bilaahiye aarsi beegsan maayee, balaayadii dilkaaga ku beegsataan ani baaqaan u dirayaa. Ballan waxaan ku qaadaa cafis ugu baaqo, ballan waxaan ku qaadaa cafis ugu baaqo, baradayda keeno, Ku casuumo bunkeenii, bunkii dee Abgaalku ay magaranaysa. Marka uu cafiya, waxaan leeyahay waan cafiyi doonaa ninkaas, bunna waanu samayn doonaa. Ku casuumo baradeennii. Markaa wuu dardaarmayaa. Markaa wuxuu leeyahay: Soomaalay barta cafiska weeyaan, isbahaysta weeyaan, isbaxnaansha weeyaan, isku baydha weeyaan, isbadbaadsha weeyaan.
Aan uga ahay waxyaabo badan oo ma aragtay wanaag ah intii aan Nairobi joogay. Weliba waxaa kaloo jooga agaasimihii telefishinka Somali Channel, Ibrahim Maxamuud Jaamac, oo isaga laftirkiisa wax badan ka og. Maxamed Cali Americo wuxuu ahaa saaxiibka koobaad. Weliba aniga waxyaabaha aan isleeyahay barnaamijyadiisa iyo ma aragtay in dadku ay aad u bartaan, waxaa saaxiibka koowaad uu ahaa wariyayaasha. Aniga waxaan markhaati ka ahay marka Nairobi aanu joognay, raafaa dhacay, dad badanaa waxaa la geeyey Kasarani iyo garoomo kale iyo meelo kale. Waxaan aniga goobjoog u ahaa marka ninkan oo habeen saqbar wareegaya steeshinada oo dhahay caawiyaa la soo xiray, war caawiyaa jooga. Waxaan markhaati ka ahay Maxamed Cali Americo oo into dhallinyaro lacag u dhiibo dhaha dadka meelahan la geeyey, niman yow cuntaha loo geeyo, baxa maqaayadaha aada isli. Hadda lacag jeebkiisuu ka bixinayo waa ilaan ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo dhahaysa annagaa dabarayna. Ilaan xilligaase lacag jeebkiisuu ka bixinayo oo uu leeyahay ninkan dadka masaakiinta ah, bal maantay haddii aynaan saaki quraacan ha qadeeyaano. Ma aha lacagta aan ka hadlaayo $10 iyo $100, waa kumanaan dollar oo uu leeyahay dadkan maaragtay raashina loogu gado, waa maalin keliya. Marka waxyaabo badan oo wanaaga oo aan ogahay oo intaan Nairobi joogay ambasadorka uu qabtay ayaa jira. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay, waana waxa uu ku noqday waxa maanta u yahay. Maanta qofkaa tiraahdid Maxamed Cali Americo, wuxuu ku leeyahay: "Niyow, ninkaas hadda ka hor meel hebel anuu joogo i caawiyey." Maalin dhaweyt maqaayadda Axmedeya markhaatiga, maqaayadda anuu jooga marka cadday yaa yaraa wuxuu yidhi: "Niyow, shaketi ambasadorka imaanaya la dhahay." Haa, haayaan ku dhahay. Markaasuu yidhi: "Niyow, ninkaas aniga abaalaan u hayaa, waxaan ka mid ahay ardayda scholarshipka uu soo siiyey." Waa saas ya hadda yarka magaaladuu joogaa. Markaasuu yidhi: "Xafladdiisa goormee la qabanaa? Inaan u imaadaan rabaaya." Waxaan ku yidhi: "Waa Talaadada." Markaasuu yidhi: "Niyow, Talaadada shaqaan ku qoranahaye, waa weydiisanaa qoladan weydiisanaa inaan helo muxuu ahaa fasax maalintaas." Waxaan ku yidhi: "Okay." Marka arrimo cajiib ah oo maaragtay qofka Soomaaliga ah uusan u babacdhigi karin xagga safaaradda marka laga hadlaayo, ambasadorka markuu imaanayay, aniga Nairobi aan joogay, dowlad Soomaaliya ay u magacaabaysay, safaarad ma jiro, xafiis ma jiro, miisaaniyad dhaqaale ma jiro, waxba ma jiro. Xilligaas xitaa wasiirada waxaa la dhihi jiray: "Niyahow, dibaa lagaa siin doonaa, adiga isdabar." Macnaha wax aan hayno ma laha waaye. Xafiis yaruu ka bilaabay, Nairobi ahayd, xafiis yaruu ka bilaabay. Xafiiskiyaa maaragtay waxaa la yidhi: "Niyahow, see la yeelaa?" Marka hore kirada isaga iyo Allahu naxariistay nin la yidhahda Idson oo maaragtay hadda dhinto, aad u wanaagsanaa. Niyow, waxaa la yidhi ha la dabaro. Waa la dabaray, waa la weyneeyey, guri weynaa la kireeyey, immigrationkii hala keena meesha. Soomaalidii meeshii joogtay marka dan waxay u noqotay baasboorrada inay ka samaystaan, safaaradaha caadigay noqotay. Waxay gaartay marka dadka ajaaniibta ee Soomaaliya aadaya inay safaaradda soo maraan ama fiisa ka qaataan ama arrimo kale markay rabaan Soomaaliya ay ka rabaan. Safaaraddii waxay noqotay safaarad weyn. Waa la joogay. Waxaa jiray dhul Soomaaliya ay lahayd oo ku yaalay Nairobi oo dadkii safaarad dadkii hore uga sheegay, nin hore uga safiir uga ahaa meesha iyo nin kaloo Hindiya iyo wax dhex maray, safaaraddii la kala tuurtay, macnaha la gatay, nin Hindiya gatay. Ninkan maxkamaduu la aaday isagoo guddiga ganacsatada Islii kaashanaya Soomaalida meesha joogta. Maxkamadaa la aaday. Maxkamaddii ninkii Hindiga ila nin lacag haystu ahaa, ma ogtahay? Ninkii Hindiga xoogo dhankeeda racfaan uu qabsaday, haddana ninkii Hindiga haddana racfaan kale. Markii uu arkay, markii qolada maxkamadda ay arkeen niyo ninkan mirir inuu yahay usaharayn, war waxay dhaheen: "Niyow, dhulkan safaarad Soomaaliya ay ahayde, Soomaaliya loo xukmiyo." Ninka Hindiga waxyaabaha cajiibka ahay jiray, ninka Hindiga nin maalqabeen uu ahaa. Marka ambasadorku intuu u tago wuxuu yidhi: "Niyahow, lacag qaado, ad maxaa ikaa daba dhigay? Niyahow, lacag qaado, gabna ka dhabaashaan." War wuxuu yidhi: "Aniga haddaan lacag qaato oo hadda aan gab ka dhaho, dee ma iska baxo Soomaaliya, ma aadaba meesha, waddanka maxaan ka hayaa?" Waa ku mirire, waa ku maalin kasta aniga iyo Ibraahim iyo dhallinyaro aan ka mid nahay maxkamaddaan taagnayn annagana.
Maxkamaddii ugu dambayntii odayga baash waa ka soo dhiciyey, moogtaa? Waa kana hadda maaragtay meel kasta uu tago waxay u noqotay astaan. Markuu hadlo waxaa leeyahay, warniyow, ninka safaaradda soo celiyey. Marka isku mid ma noqon karaan? War hebel ninka safaaradda gatay iyo hebel ninka safaaradda soo celiyey isku mid ma noqon karaan? Marka Maxamed, waa mahadsantihin. Maxamed Cali Americo, marka waxyaabaha uu qabtay ee aan annaga usoo joognay, bal haddii ay jiraan waxaan iloobay, waxaan u yeerayaa intaan odayaasha microfonka siinin suu iisii xoojiyo Ibraahim Maxamuud Jaamac oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Channel, Nairobina nala joogo markaa.
Salaamayaa marti sharafta, dhallinyarada quruxda badan ee halkan u timid inay maanta ka qayb galaan kulanka loo sameeyey ambasador Maxamed Cali Americo. Waa nin fara badan, inkastoo nin ciyaalka xaafadda hore u yiri khudba haddii qiimi iyo khaayi lahayd horaa loo qaatay. Wixii uu ahaaba horaa loo sheegay, laakiin ambasadorka haddii aan ahay anagu wariyaasha Soomaalida, runtii anaga aabbu noo ahaa. Halkan hadda inta badan waxaa la yaqaana accommodation, hoteelaa la geeyey dhallinyaradii Soomaaliyada halkan timid, laakiin meesha keliya wariyaashu accommodationka looga sameeyaa waxay ahayd safaaraddiisa markii Muqdisho laga soo cararo ama Soomaaliya inteeda kale. Intaa markii laga yimaado, Maxamed Cali Americo runtii waxyaalaha aadka aan ugu xuseeya waxaa ka mid ah Mombasa ayaa waxaan kaga qayb galnay konteenaro baasaboorada Soomaaliga ah oo niman Hindiya ay waddanka keeneen oo kadib Muqdisho la geyn jiray, waana baasaboorka Soomaaliga oo feeg ah. Runtii maxkamaddaas habeen maalin buu taagnaa. Maalintaasaa u dambeysay in baasaboor dambe oo feeg ah oo Soomaaliya la keeno, waana baasaboorka iminka ku faantaan. Dhacdooyinkii kale aan u taagnayn muuqaaladooda aan soo gudbin jiran waxaa ka mid ahayd saaxiib dhow wuxuu la ahaa oo aad aan uga xumahay iminka 22-kii ay ugu dambeysay meesha la yidhahdo Kenya. Qaxootiga ugu tirada badan ee Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin Dhadhaab iyo Kakuma. Waa dadka hadda inta badan isweydiiya ambasadoorka mana loo soo celinaya ama ku weydiinaya. Sababtu waxay ahayd wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee dhabarka intuu raashin ku qaado qaxoontiga dhexdiisa guryaha raashinka dhabarkiisa ku geynayay. Hogaamiyihii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee xeryaha tagu ahaa. Marka runtii waxaynu odhan karnaa hawl intii isaga ku aadanayd iyo in ka badan buu soo qabtay. Waxaa kaloo lagu xusi karaa sanad guradii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah safaaraddii Soomaaliya markii la soo celiyey iyadoo jajaban oo meel dadka martida ah habeenkii aan geyno aan weynay iyo meel la fadhiisto. Xuskii calanka 1-da Luuliya waxaan ku xusnay safaaraddii Soomaaliya markii la soo celiyey oo dhismaheedu burbursan yahay, waqti roob da'ayey oo markaas, laakiin farxaddu ay ahayd farxaddii ugu horreysay muddo intaasa safaaraddii aan iska lahayn lagu xuso maalintii sanad guurada ahayd. Taas laftigeedu goobjoog ayaan ka ahaa. Maxamed Cali Americo waxaa kaloo goobjoog ah hogaamiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa maxaabiist Soomaaliyeed intuu xabsiga ugu tago soo daaya, oo weliba u badnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo Mombaasa ku xirnayd, oo ahayd dhalinyaro lagu soo xirxiray iyagoo kalluumaysanaya, shaar burcabadadana loo geliyey. Runtii wax badan wuu qabtay. Haddoo la joogo ciyaalka xaafaddu isu bedelay. Muqdisho haddaad tagtaan bunkiinu waa bannaanka, waxaa weeye waa isagu baad la xiriiraysaa insha Allah hadduu la idhaahdo. Waxaanan aad ugu bogaadinayaa inspiring, waxaan la yidhaha inspiring. Waa aragteen in dhallinyarada Soomaaliyeed hadda halabuurka Muqdisho ka samaystay, haddii ay noqdaan makhaayado, haddii ay noqdaan horumar kale, isagoo jikada ku jira waa aragteen oo la sameynaya kafeegii. Dhiirigelin hogaamiyuhu meeshuu ka bilaabo waa meeshaas oo kale. Marka aad baad u mahadsan tahay, ambasador, ee kusoo dhawow waqtiyo badan. Halkan kolleyba waa ujeedaa dhalinyaro Soomaaliyeed baa joogta, waana sii baran doontaan. Aad baan u mahadsantihiin. Thank you.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Barnaamijkeenna qaybihiisii dhexe ayaan ku jirnaa. Iminka waxaan microfonka siinayaa adeer Cabdulaahi Kediye.
Munaasabadan intii noo soo abaabushay iyo inta soo ajiibtay 14-kiiyo boqolkan ku salaamaynaa. Arrimaha dadna waa dad joogay, dadna waa dad maqlay. Annaga hadda waxaan u nimid maqal aan ka maqalnay Maxamed Cali Americo intii uu ka ahaa ambaashadoorka Kenya, wararkiina soo gaaray Iyo sida hadda dadku u caddeeyey oo raggii hadda meeshay joogeen ay sheegeen, annaku maqal dheer ayaan ka haysanaa. Soomaalidu waxay isku tixgelisaa waxqabad. In qofku hadduu waxqabto, dadkao dhan baa maqla, ummadda oo dhan baa ogaata. Haddii uusan qofku waxba qabana, nina ma oga, oo sida Cabdullaahi Axmed aan qofna aqoon. Marka maxaa Cali Americo caawa waxaan iskugu nimid inteenaan waa maqal aan ka qabno inta uu ka soo sameeyey meesha la Nairobi ayaan ugu nimid. Soomaaliduna taariikhdu waa wax dhigan oo aad iyo aad qofka taariikhdiisa iyo magaciisa taariikhda horeysa. Magac kastoo loo bixiyo wuxuu qabto ayuu ku magacaaban yahay. Marka inta soo ajiibtay, inta soo abaabushay, intaa iskugu timid waa mahadsan yihiin. Ninka kan hadda muxuu ahaye Maxamedna ambasadoorku hadda kolley waddanka iyo dadka ayaa sheegaya qofkii wax u gooyey iyo qofkii wax ka qabtay. Maalin walbana qof meel walba waxaa imaanahaya magacaagu inuu kaa horeeyo, sharaftaadu kaa horeyso. Hadduu maalinkii lacag qaada lahaa, intaynaan umana imaaneen mana ogaaneen, laakiin waxaa la caddeeyey inuusan waxbaana qaadan. Maanta nin asagaan ahayna ku raaxaysanhaya oo Soomaali ah oo ah ambasador kale siduu ugu sameeyey wey, waa siduu ugu sameeyey. Sabab in soomaalinimaduna saasay ku magac dheer tahay iyo sharafto. Masalan waxaan leenahay Allaha sharfo baan leenahay, sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, wiilal iyo gabdho iyo odayaal iyo culummo, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, uma istaagin khudbana ma aqaano, waad ogtihiin waxaan ahay nin iska maaragtay reer baadiya, bereelaabaan iska ahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cilmi Caliyaa la yidhaahdaa. In badanna qurbo wareegaan ahay. Marka ugu horreysa warbixintayda markaan idin siiyo kadib, sharaf badan ayay noo tahay maanta inaan, haddii Ilaahay kudmo, safiirkeennii sharafta badnaay garabkiisa fadhinno. Sacad Safiir, soo dhowow. Dhallinyartaadii, dadkaagii, shacabkaagii, asxaabtaadii, odayaashaadii iyo culummadaadii ku soo dhowow, adigoo sharfoon, adigoo sharfoon oo baalan leh oo buubi kara maanta. Soo dhowow, aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa si aad u badan. Inta karaankeennu yahay qalbi fiyow iyo gacmo furan iyaan kugu soo dhowaynaynaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen, haddii Ilaahay kuu idmo, awrku hadduu garbabeelo, garbabeel ma taqaaniinaan u malayna intiina badani. Awrku markuu halkan tuurta ka murmuruxday, tacbaan ka noqoto, lama rarto. Dalku waa garbabeelay, Soomaaliya garbabeeshay ayaan ka wadaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inaan annagu dhisno. Haddaynaan annagu dhisin, cid dhisaysaahi ma jirto. Dibadaan joogaa iyo dalaan joogaa iyo midna ma shaqaynayso. Bahalka la yidhaha waraabaha, waraabaha ninka la yidhahdo, waraaba ninka la yidhaahdo, haddii bir lagu dhufto calooshiisa asagaa soo bixbixiya, dil dambe kaagama baahna. Soomaali marka ayadaa isdilayso, cadowgeeda iyo dhibaatadeeda oo dhan ayada weeye. Intaas waxaan uga baxayaa dalkii Soomaaliya. Allaha noo barakeeyo, Allaha noo hagaajiyo. Kuwa maanta xilka qabtayna bir kulaylha loo dhiibaa, ayaga Allaha ku badbaadiyo. Ambasadoorka waxaan leeyahay, ambasadoor, waxaa la yidhi dhagax meel dhow ku dhaca, dhawaqna meel dheer. Dhegtaadu dhegaysigay ku dheer tahay, maqalkay ku dheer tahay, dhegaysigu waa kaa fog tahay. Marka waxaanu ku leenahay, Saacad Safiir, waxaad gashay iyo waxaad guddayba waa la wada sheegay, uma baahna faalla dheer. Wanaag badanaad naga soo hoysay. Muxuu ahay, haddii Ilaahay kuudma, waxaad soo hoysay guul Soomaaliyeed. Hadda ka hor beri wax yaraan idinka sheekaynayaa. 1977 waxaa jirtay hees la dhihi jiray "Calankayga Nuurow, Allah ayuu ku nabadgeli haddii aanan soo noqon". Heestaas markaan maqlo waxaan ahaa jiray Aadan u qiiroo jiray beenta runta markaan idiin sheego. Hadda markaan safiirka arkay aadan u qiirooday, qalbigaygu waa ooyey. Waa ku soo dhowaynaynaa Sacad Safiir mar koowaad iyo mar labaadba. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa shacabkaagii, waa asxaabtaadii, ilmahaagii weeye kulligood, intaan aniga iyo Cabdullaahi Kidiye ka ahayn. Marka soo dhowaasho wanaagsan. Wixii ka dambeeya oo de hoose, yacni arrin hooseana waa laysku sheegi doonaa. Odayaal iyo culummo iyo waayeel iyo gabdho intaba waa ku soo dhowaynaynaa, annaga oo inta maqanaa naga badan. Sacad Safiir, raalli ahow, ma astaahishid. Aaday u yar yihiin dadka kuu yimid oo ku soo dhoweeyey, aaday u yar yihiin. Waxaan rabnay in hoolka bannaanka aan joogno ayaa nalaga rabay, laakiin macaliish, waxaan ka bixinaynaa cudurdaar intaas iyadoo ay dadku yacni ay saas yihiin. Dhallinyarada soo abaabushay hawshan oo haddii Ilaahay ku magacyadooda wada sheegi maayo, haddii wejiyadoodu ii muuqmuuqdaan intooda badan, aadaad u mahadsantihiin. Adinkuna wanaagga iyo boorka aad naga jafteen abaalgudkeeda waa leedihiin. Intaa kadib waxaan isku sheegaynaa reer Ireland, nin hadda soo galay iyo nin horey u joogayba, dadka nin waliba wuxuu leeyahay weel lagu sooro. Dadku wuxuu leeyahay nin walba weel lagu sooro iyo meel la fadhiisiiyo. Marka ambasadoorka fadhiisan mayno meesha ugu soo hoskayso. Ambasadoorku wuxuu leeyahay geedka ugu hooseeyo ugu weyn, gogasho ugu weyn uu leeyahay. Soo dhowow Sacad Safiir, adiga oo sharfoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maadaama ah haweenka xaqirtay saaxiibaday hore usoo watano waa cadhaada, ma ogtahay koontada waa nooga badateen. Salaamu calaykum dhammaan, waa salaamantihiin. Runtii muddo dheer kadib waxaan ku faraxsanahay inaan caawo Dublin joogo oo weliba ambasadorkeyga Maxamed Cali America isla joogno. Waxaa xasuustaa 2014-ka anoo wasaaradda haweenka la shaqeynaya xuquuqda aadanaha ee federaalka, wasiir Khadiij Maxamed Diiriye, aan Nairobi wafdi ay hogaaminaysa anoo ka mid ah aan tagnay, ambasadorkaana soo dhaweeyey, safaaraddaa tagnay, kadibna qadoona geeye meel qurux badan kaala arag eh, maasha Allah, aadaa ugu farxay. Waqtigaas ay igu horeysa aan bartay. Intaa ogahay waa shaksi oo saaxiibaa la dhahay. Hadaayo waxaa la dhahayay waa qof jecel dadka, waa qof jecel in qof walba saaxiib ka dhigto. Taasna waa mid aan ma aragtay aan dhahayo waa sax, waa xaqiiq. Kolley in badan waa aragteen aan umaleynaya intiin social media kala socdo. Mar walbo dadka oo caawiyo waa dadka danta yar, waa dadka ma aragtay naafaha baahiyaha gaarka qabo. Waxaa aad caawada ugu faraxsanahay Ireland oo maaragtay meesha ugu dambeysa oo qof ugu fikiraya inuu tago, inuu maaragtay oo booqasho noogu imaaday. Runtii sharaf iyo karaamo ay noo tahay reer Ireland haddaan nahay. Waxaa aad ugu sii faraxsanahay inaan Dublin joogo oo mataqaanaa caawada ah meeshaan xaadir ku ahay. Gobolaa jiray markii aan maqlay inuu imaanayno, waxaa go'aansaday inaan mataqaana aan Dublin imaado si aan ambasadorkeyga aan usoo dhaweeyo oon maaragtay aan u arko. Maxaa yeele waa shakhsi aad maaragtay bulshada qiimo uga leh markii laga soo tago siyaasadda. Waa qof maaragtay mataqaanaa dadka dhibaateysan ee baahiyaha qaba ee saacida. Waxaan arkay dowladda wax badan aan la shaqeynaya Ireland. Waxaan ka guuray 2014-ka, siyaasiyiin badan aan la soo shaqeeyey, dad badan oo maaragtay bulshada ka dhex muuqda la soo shaqeeyey, laakiin weli ma arkin shakhsi Maxamed Cali Americo kale ah. Maxaa yeelay waa shakhsi aad maaragtay shakhsi aad u jecel dadkiisa, waa shakhsi aan Soomaaliya runtii dhib ka jiro waxay tahay qof walba naftiisa waa cabsanaya, qof qof isku aaminaya ma jirto. Laakiin qof walba oo yaqaano ambasadorka uu ogyahay shakhsiga yahay. Hadda goor gurigiisa tagay oo mataqaanaa dad badan casuumaad oo u sameynayay, bunka waxa ka cunay, maasha Allah, waa soo buneystay, waa soo buneystay, maasha Allah. Waxaa umaleynayaa Ireland kurbin bun xitaa ma haysana umaleynaya haddaa dhiila buna u duweyna. Maxaa yeelay sidaa sheegay Ireland waa wadanka maaragtay liistiga ugu hooseeya markii laga helo. Ya next time markaa soo noqotid waxaa noo keentaa kurbinta iyo mataqaanaa qaadada noo keena, insha Allah, bunka waa duweyna. Marka gabadha abaayadeeda waxa waaye gabay amba maxaa la dhahaa ii sheeg shirba ay qaadaysaa.
Salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Kusoo dhawaada xafladda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ka dhaho laba gabay ama shirib waxa u taqaanaan. Arow howaaba helay wayaabale. Maxamed Cali ow, ilaahow muraadkaaga saal iyo macaashkaaga, ilaahow muraadkaaga saal iyo macaashkaaga. Meel walbood adduunyada martana malab ka soo qaado, meel walbood adduunyada martana malab ka soo qaado. Miisaanka aakhira Allah kuu macin yeelo, miisaanka aakhira Allah kuu macin yeelo. Adduunyada meel walbood adduunyada martana malab ka soo qaado, meel walbood adduunyada martana malab ka soo qaado. Miisaanka aakhira Allah kuu macin yeelo. Arbushi kuguma dhaco eebbahey kuma balaayeeyo, bushi kuguma dhaco eebbahey kuma balaayeeyo. Baabuur fariinadii ka gooy kuguma soo beegmo, bartaanya la waayana waqay cidahu baygaagin. BBC iyo Barlin iyo Cadan waqa laga baafin, bareekida haddaad sii kortee beledka sii aada, bartamada ungaad sii maree baalxun kama haado. Sidii bikaal soo baxaa lagu bacleelaaye. Maxamed Caliyow, Allow baahdaada baaska dhor, Allow baahdaada baaska dhor, kumana boobto bir afweyn, kumana boobto bir afweyn. Allow baahdaada baaska dhor, kumana boobto bir afweyn. Ehey, barafka buuxa buur korkiis, barafka buuxa buur korkiis, kuguma beegma goor barqa, kuguma beegma goor barqa. Ehey, haddii arow howaaba helay wayaabale. Haddii daaw abaaruu dhacee roobna di'i waaya, haddii daaw abaaruu dhacee roobna di'i waaya, ee deexya webi loo kacee dalag la soo oogo. Maxamed Caliyow, dugaalkaaga daashaan aheen laguma daalgooyo, dugaalkaaga daashaan aheen laguma daalagooye. Maxamed waan ku duceeyne Allow ku daa, Maxamed waan ku duceyne Allow ku daa. Waxaad doonaysid Allow daaha kaaga qaad, derajo ku gaara Rabbi iyow dushaada saar, dabeeshaha raacda indhihii ku soo dayaa. Maxamed taliyo tana adoo tilmaamanaw, waqaadantaa weli noqonaadan tabar yarayn. Talada reer, talada ehelkaana kii toosinahayo noqo, tala wanaago wallow tirka ku adkeey. Ducada maduqowda maduulowda way degtaa, sidii daruura cirkay soo dabalataa. Waxaad doonaysid Rabbigaya ku dejiyo. Raggu markou gabagaboobo la gala gohaad, misana garyaqaan la waayow dad wada gambado. Garta waxaa gooy jiro geesinima lahay, oo guusha soo haybiyo golka dhali yaqaan. Guweyrna reer Caliya nimankii wax garaadahay, gadala wanaagsan oo yaa ku gaari karo. Gobba tahay sharaf loo geesibaha ku dhalay, ee guulahaan ku barye ee gulya nabad kowaar.
Dabcan soo dhoweynta la soo dhoweeyey maanta farxad bay ii tahay. Reer Dublinna waxaan filayaa maanta laga bilaabo waxaan isla nahay team.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka hore in intaasi dhallinyaro ah horteeda fadhida iyo mas-uuliyiinta aan kowsanno caasimadda Ireland ee Dublin, annagoo nabad qabna, bishaaxayna, farxad qaadanayna, weliba ka qaybgalayna munaasabadda qaaliga ahayd ee soo bandhigga buugtii uu qoray Ambassador Maxamed Cali America, kaasoo ah Daljir Book. Maxamed Cali America waxaan rabaa in yar inaan arrintiisii aan galo intaan ka aqaan aniga shakhsi ahaan. Waxaa kaloo ii farxada inaan arko maanta suxufiyiin waaweyna halkaas aan uga jeedo, ninkii Ibrahim ah iyo weliba nin kaloo dhalinyaro ah oo isagana saxaafadda ka mid ah oo halgama ah, weliba Cawil la yidhahdo, samigayga ah oo halkaa fadhiya, suxufiyiintana ka mid ah isagana. Dabcan waxaa nagala heli karaa suxufiyiin, fanaaniin, haween dhalinyaro ah, weliba active motivator ah oo weliba kici kara dhalinyaradana qaar sidoo kale oo dareemaya inay nagu jiraan. Maxamed Cali America rabaa marka inaan xogaa arrintiisii galo. Maxamed Cali America qisadii oo aan aad ugu riyaaqa waxay ahayd maalintii uu sameeyey socdaalkii dheeraa. Socdaalkii dheeraa ayaa la socda. Socdaal dheer uu sameeyey oo waxaa jiro ka soo bilaabay waddo dheer uu socday, socod ku soo galay Muqdisho. Taariikhdaas uu sameeyey waxay ahayd hormuud dhallinyarada laga doonayo, jid uu u furay bay ahayd. Aniga maalintaas socodku uu sameeyey, maalintaas socodku uu sameeyey, anna waxaan bilaabay socod gaaban. Waan isku dayay, laakiin waa gaari waayey. Maxamed Cabdi waa noqon waayo kala socodkay meel yaraan ka soo laabtay. Haddana waa nin socialist ah oo bulshada ku dhex jira 24 saac. Siduu ka dhawaajiyay agaasimaha, waa nin aan bulshada iskala weyneyn. Isboortiga waa ku jiraa, saxaafadda waa ku jiraa, waa inta laga helo bulshada arts oo dhan inta laga helo macnaa isaga weeye. Macnaha Maxamed Cali waxaan aad jecelahay inaan qalinka qaato airline intaan joogo, Maxamed Cali oo kale aan u diyaariyo. Garab igu siinaysiin ya inaan na qoro, waa ninku dayasho mudan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay qaaliga ah ee halkaa igu casuumay, ninka odaga ahaa Shaketi. Intaa ku barateen idinkaan malaynaya. Shaketi wuxuu ahaa rugcaddaa hore saxaafadda. Inta aan ka shaqaynayay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, Somali National News Agency, isaga saaxiibkay Saalax Sona, tiim ayagoo dhan, Guutaale ninkaas odaga ah, tiim ayagoo waxay joogeen Nairobi. Raggii looga soo tegay Muqdishoaan ahaa aniga.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Ambasadoorka noo casuuman iyo marti sharaf ka soo qayb gashay kulanka madashan iyo dadka barnaamijkan agaasimay ama ayagana abaabulay oo Ismaaciil Shaketi saxafiga weyn ugu horeeya. Magacayga waa Yaxya Xasan Aadan. Ambasadoorka marka koowaad magaalada Ireland inuu kusoo dhawaado, uu yimaado, waan uga hambalyaynayaa. Waxaanan bogaadinayaa ambasadoorka inuu ka mid yahay ambasadoorka afraad ee wax qoro. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda, macallimiinta, culimmada, dadka ganacsatada ama tujaarta ah iyo saraakiisha generaalada waxaa lagu dhaliilaa Soomaalida inay aqoontii iyo waaya aragnimadooda aysan qoraal u bedelin, laakiin ay TV-da ka sheegaan ama ay la dhintaan inta badan. Ambasadoorka marka afarta ambasadoor waxaa koowa ambasador nin Allah u naxariista dhintay, Qeybe, oo qoray Danjire Qeybe buug caalamka buug la yidhaahdo. Waxaa ku xigay ambasador labaad oo asna la yidhaahda Ambasador Cawil oo buug qoray taariikhda la yidhahdo Raadraaca Taariikhda Soomaalida. Buwaagtaan akhriyay in badan, siyaasiyiinta buwaagtooda aad u dabagalaa, u akhriyaa oon daraaseeyaa. Ambasadorka saddexaad wuxuu ahaa Ambasador Owliya Dadweyne la yidhahdo, asna qoray dhowr buwaag oo buuggiisa uga caansan uu ka mid yahay buug la yidhahdo Lahaystayaasha Is Haysta ee Annagana Na Haysta. Buugga afraad oon arkay siyaasi Soomaaliyeed, maya, ambasador Soomaaliyeed uu qoro wuxuu ahaa buug oo aan akhrista, buuggan buuyaan afraad. Aad baan marka ugu faraxsanahay in la arko ambasadoro iyo siyaasiyiin aqoontooda, waayo aragnimadooda siyaasadeed qoraal iyo dhigaal u bedela ee aan la dhimanin ama afka iyo adeecadaha keliya aan ku koobin. Taasi buuggan waan akhriyay hadday markaan iibsaday. Marka waxaan raadinayay meelaha ugu muhiimsan ama buugga qeybaha lasoo qaadan karo oo cajiibka. Waxaan la yaabay qaybta socdaalkii nabadda, The Journey of Peace.
Macnaha hadalkaas ama mawduucaas yarka wuxuu daaran yahay waa mawduuc yaroo gaaban, laakiin macno weyn ku fadhiyo. Socdaalkii nabadda, qof u safriya danihiisa uga tegay inuu Soomaaliya, deegaanada Soomaaliyeed ama qurbaha Soomaalida joogto, qurba joogta uu ku booqdo, asoo ka wacyigelinaya ama kala hadlaya xasiloonida iyo nabadgelyada, ama in Soomaaliya ay nabad noqoto oo dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo sharafteenna ay soo laabata. Wax sahlan maahan oo Soomaaliya, Puntland uu tegey, Galmudug uu tegey, Jubbaland uu tegey, Koonfur Galbeed uu tegey, asagoo wado message ah in waddanka amni, peaceful, nabad laga hela. Taasi markaan buug akhrinaya waxay igu noqotay waxa aan la yaabay oo aan la ashqaraaray. Iyo laba qodob oo kaloo buuggan ku jirto oo ah adeega ama social serviceka ambassadorka asaga iyo familigiisa ay fuliyeen, oo ah ceelal inay qodeen, hal ceel inay qodeen, iyo waxbarasho school Yasmin Foundation la yidhahdo. Buugga Yasmin Foundation afkaarta ama
Barakaatu. Marka hore waan salaamayaa kulligeen, odayaasha, wasiirka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha. Inkastoo aan aad uga xumahay gabdhaha inay yaryihiin maanta, laakiin waxaa ugu cafinaya keliya buraanburkii iyo ducadii iyo gabadhee noo shalmaday. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kudun iyo Ismaaciil Shaketi, MJ iyo dhalinyaradii odayaashii soo dhaweeyey maalin dhaweyto, sida fiican ii soo dhaweeyey. Ifraax oo maanta iyadana si fiican ii soo casuuntay, way mahadsan tahay. Ani markaan tago magaalooyinka aan imaado, meelaha u horeyso aan tago waxaa waaye meelaha Soomaalida. Maalin markaan imaaday Ismaaciil waxaan ku dhahay Shaketi, waxaan ku idhi waxaan geysaa maqaayad Soomaali. Wuxuuna geeyey Axmedey maqaayadiisa marka caddey. Usually dadka ma ogtahay, marka xoogaa lasoo weynaado, inkastoo anaan dhalinyarahay, cunto badan lama cuno, cunto badan lama cuno, laakiin cuntada maqaayadda marka caddey sabab macayd laba saxnaa ka tuuray. Ammaantiina iyo sida fiican aad ii soo dhaweyseen aad iyo aad kaga mahad celinayaa. Xagga waxaa fadhiya oday kale oo isku xaafad aan ahayn, oday garka cadle, wuu istiqaana omena isku xaafad aan jiray, waxaa isleeyahay reer Howlwadaag. Aad ugu faraxsan asaga inuu maanta halkan uu joogo. Ammaantiina faraha badan leh waan kaga mahad celinaa mar kale. Sida daayan sheega la sheegana waxaa waye insha Allah tacaala markaan waa markii ugu horreysa aan halkaan aan imaado, laakiin insha Allah tacaala markii ugu dambeysa ma noqonayso, waa soo laaban doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Daawud sida fiican oo buugga ugu warramay. Dabcan waxaan dhihi karaa wixii aan sheegi lahaa asaa sheegaba, iyo gabaygii aan aqri lahaa uu aqriyey, meesha ka aqriyey, wuu ku mahadsan yahay. Buugga sida daayta uu sheegay Ismaaciil Shaketi, waxaan qorayay muddo 3 sano ku dhawaad ahayd. Waa buuggii igu horreeyay dabcan aan qoro. Marka buuggaas waxaan uga hadlayaa nolosha uga hadlay, waxaan uga hadlay reerkeenna iyo waxbarashadeedii iyo shaqooyinkayga faraha badnaa aan soo qabtay. Dabcan buugga page-ka u horreeyo waa arkaysa omeynaya. Waxaan u hibeeyey buuggaas waalidkay, Allah u naxariiste, hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday waxay ahayd qof aad u naxariis badan, meel kasta aan tagan waa ka sheegaa, ilaa haddana aniga ii tahay waa qofka ugu qurux badan adduunka. Hooyaday waxay ahayd qof aad u naxariis badan. Waxyaabaha haddeertan aan isku dayo inaan sameeyo waxaan ka bartay hooyaday, oo waxyaabahay samayn jirtay ayaan isku daya inaan sameeyo. Dabcan hooyaday ma naqan karo, hooyaday kuma dayin karo, waxay samaysa ma samayn karo. Waxyaabaha aan ku qoro buugga oo hooyaday kaga daydo ama aan ka bartay waxaa ka mid ah, waagaa yareen aniga waxaan deganeen Howlwadaag. Markii aan qadaynayno ama quraacanayno ama wax cunayno, waxaan dhihi jirtay intaan wax cunin waa inaad cidaha deriska ah oo masaakiinta ah raashin u geysaan, kadib ayaan naga cuni jirnay. Waxyaabaha kale oo aan ka xasuusto, dabcan hooyadii ani waxay dhimatay anoo jira 9 sano. Waxay ahayd markii aan qabno zabta zab waa taqaano mina aan reer Xamar ahay raalaadiya albariga albariga. Waa ogtihiin dadka marka guriga dadka la casuumo, usually waxaa kooga la siiyaa ama wax cunaan dadka Qaraabada ah, dadka mataqaanaa la casuumay, masaakiinta waa u dambeeyaan. Markii la cuno kadib ama hambadaa la siiyaa oo waa gadaal laga siiyaa. Hooyada Allah naxariista, xashaa lillah, guriga aan deganayn hal qol ayay waxay dhihi jirtay, qolkan waxaa iskale oo waxaa lagu siinayaa dadka masaakiinta, waa inay cunaan isla saacaddii ama same timeka ay cunayaan dadka kale, si ay u tusto mataqaana inay dadka la mid yihiin. Waxaa xasuustaa markii dhimato hooyaday, dadka qaraabada imaanayeen, guriga imaanayay oo u ducaynayay, waxaa ka badnaayeen masaakiinta ka badnaayeen oo aad mataqaanaa ugu xumaayay dhimashada hooyaday, Allah naxariistee. Aabbahay isagana kadaalika haddaa si la sheegay, saan ku qoray buugga, asoo yar ayuu baadiye ka yimid, Xamaruu yimid, wuxuu noqday ciyaal dambiil, ciyaalka dhihi jiray. Asagoo yar, maadaama uu iskuul baadiye wax ku soo barnin oo xoolo raacto ahaan jiray, wuxuu dhigan jiray iskuulaadka la dhihi jiray Seraale. Seraale waxaa la dhahaa iskuulaadka la dhigta habeenkii, dadka waaweynka ay wax ku bartaan. Annaga marka wuxuu nagu dhiirigelin jiray, aad nagu adkeyn jiray waxbarashada inaan xoogga saarno oo aan mataqaanaa ilaa jaamacad aan gaarno. Weliba markaa Soomaaliya joognay uu dhihi jiray, ka faa'iidaysta maadaama waddanka aad lacag la'aan wax ku baranaysaan. Aniga 1980kii waxaan jaamacad u aaday Maraykanka u aaday. Waxyaabaha aabbahay igala dardaarmay waxaa ka mid ahayd markaan soo dhameeyo jaamacadda inaad dib u soo laabto si dadka mataqaanaa aan u dadka u shaqeeyo. Buugga waxaan kaga hadlay waxyaabihii aan kala kulmay Maraykanka intaan joogay, waxyaabihii aan soo qabtay. Hadda maalin dhaweyto waxaan buugteeda kusoo daafuray Washington DC. Shaqada ugu horreeyay aan ka qabto Maraykanka waxay ahayd, maxaa lahaa, ka shaqeeyo McDonald burger asaan u gudin jiray, ya aan ka shaqayn jiray. Maalin dhaweyto waxaan tagay maqaayadda ka shaqayn jiray. Markaan tagay oo aan la hadlay shaqaalihii, aan dhahay meeshaan ka shaqayn jiray 80 81dii, way la yaabeen. Kadib markaan soo laabtay, waxaan shaqa ka bilaabay Soomaaliya, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo ilaa dagaalada sokeeye aan joogay. 92dii saa maqasheen, gabadheeda Yaasmiin ayaa lagu dilay Xamar. Kadib dibad waxaan aadnay Maraykan, usoo laabanay. Waxaan soo laabtay, usoo laabtay Soomaaliya 2004tii, markii dowladdii kumeelgaarka ahayd lagu sameeyey Kenya, oo Allah naxariistay Cabdullahi Yuusuf Axmed la doortay, Cali Maxamed Geedin loo magacaabay ra'iisul wasaare. Dowladda markay waddanka ku laabatay, waxaan noqday safiir oo aan ahaa 2007dii ilaa 2015kii. Buug waxaan kaga hadlay waxyaabaha inoo suurtoobday inaan qabanno. Dabcan maanta way ammaanayseen, laakiin hal qof wax ma qabto. Ammaanta maanta ammaanayseen kulligeed aniga keligeed ma lihi. Diblomaasiyiinta la shaqaynaayeen, ku-xigeenkeygii, Allah naxariistay, nin la dhihi jiray Maxamed Cusmaan Aadan Edson iyo shaqaalihii kale, kulligood ammaanta waxbay ka leeyihiin. Ninkaas aawo, Ismaaciil aawo, Ismaaciil wariyaasha iyo Ibraahim iga Nairobi joogay waxbay ka leeyihiin, sababtoo ah waxay soo tabinayeen waxyaabaha dhacayay iyo wax jiro, iyagana way ku mahadsan yihiin. Kadib 2008dii sagaalkii waxaan aas-aasay hay'adda la yidhaahdo Yaasmiin, hay'adda gargaarka Yaasmiin, Yaasmiin Foundation. Dabcan waa u magac daray gabadheeda la dilay. Waxaan u sameeyey wax kale ma ahayn in sadaqa jaariya mataqaana aan sameyno, in ilmahan dhalay oo dibadda badankood haddeertaan ku nool inay bartaan dadka in la caawino. Waxaan ka bilownay ceelaan ka qodnay magaalada banaankeeda, iskuulaan ka dhisnay 2009kii, meel dhaho Ceel Cirfiid oo Balcad, degmada Balcad ka tirsan, waa meesha aabbihi ku dhashay waaye. Iskuulkaas ilaa hadda waxaa dhigtaan ilaa 200 arday oo wiilal iyo gabdho ah, oo weliba gabdho ay u badan yihiin. Iskuulka ilaa haddeertaan waxaa loogu dhigtaa lacag la'aan. Ceelo kale ayaan qodnay. Hadda waxaan bilaabnay sanadii u dambeysay inaan gacan siino, inaan dhisno ama furno iskuulaadka ardayda qaba baahida gaarka, gaar ahaan kuwa aan wax maqli karin iyo kuwa aan wax arki karin. Soomaaliya waa ogtihiin, iskuulaad badan ma laha ilmahaas wax lagu baro.
Reeraha leh ilmaha aan wax maqli karin ama wax arki karin iyo kuwa leh lixda lixaad leh, usually 90% ka badan waxaa la geeyaa iskuulaadka kuwa leh lixda lixaad qabo. Wax kale maaha, iskuulaad ay ku dhigtaan ma laha. Badankoodna waxaa la dhahaa waa dhagoole, waa indhoole. Hadalkii aniga hadda marka hadlayo waa maqli Soomaaliya, afkeyga waxaan ka ilaaliyey inaan dhaho dhagoole indhoole. Waa qofka marka la dhaho dhagoole, indhoole, jiis, waa bahdil. Waa Ilaaha ka dhigay, Ilaaha ka dhigay. Mataqaanaa in la bahdila maaha. Alxamdulilah, buugga waxaan ku qoray sheeko waxay u dhaliyay inaan iskuulaadkan aan bilaabo. Waa idila qaybsanaya. Wiil la yidhahda Cabdiraxmaan ayaa ila soo hadlay anoo jooga Xamar, anoo jooga aan dhehe Yurub joogo, oo dhahay: "Adeer, waxaan rabnaa inaan kula hadlo, hay-addiin rabnaa inaan gacan siisin." Xamaraa imaaday, Cabdiraxmaan waa kulanay. Wuxuu iga sheekeeyey wuxuu qabto. Xilligaas Cabdiraxmaan wuxuu dhiganayay jaamacadda sanadka labaad oo jaamacad ku taalla Muqdisho. Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay in wiil iyo gabar oo aan wax maqli karin ee la dhasheen. Haddana wuxuu yidhi: "Habeen kasto markaan guriga imaado oo aan homework sameynayo, walaalkay iyo walaashay way soo ag fadhiistaan, waxay rabaan inay wax qoraan, wax bartaan. Maadaama wax maqli karin, waxaa loo baahan yahay qof yaqaano sign language. Anna," wuxuu yidhi, "sign language ma aqaan, ma garanayn." Wuxuu yidhi muddo kadib wuxuu go'aansaday inuu barto sign language. Wuxuu galay YouTube-ka. YouTube-ka ayuu ka bartay sida mataqaanaa looga hadlo sign language. Kadib wuxuu bilaabay in walaalihiis, walaashiis iyo walaalkiis uu guriga wax ku baro. Waa fahmi kartiin, labadaas cunug ayagana waxay qabaan ama ay leeyihiin saaxiibo ayaga la mid ah. Wuxuu dhahay 2 maalmood kadib waxaa habeen kasto waxaa imaanaya, dhahay, ilmo kale oo wax maqli karin, raba in wax la baro. Markay gaareen ilaa iyo 20 kor dhaafeen, wuxuu dhahay waxaa go'aansaday inaan raadiyo meel ka weyn guriga aan wax ku baro. Guri ayuu kireystay Madiino, laba macalin oo helay, laba qof oo yaqaana sign language-ka, kuraas iyo miisas ayuu dad ka soo qaatay. Maalintii, wuxuu yidhi, aan gurigaas kireeyey oo aan bilaabnay inaan ardayda u furno oo aan la diiwaangeliyo, wuxuu dhahay ilaa iyo waxaa timid 50-meeyo, 60 arday ku dhow oo aan wax maqli karin. Cabdiraxmaan markaa wuxuu jiray 20 sano ama meel 21 sano. Wuxuu yidhi iskuulkii hadda waa uu noo socdaa. Sanad bish saddexaad ayaa, wuxuu dhihi, ayaan mataqaanaa ayaan maraynaa. Waxaan ku wacow dhahay oo aan raba inaan kula kulmo inaad naga caawintid kirada guriga. Cabdiraxmaan waa u mahadceliyey. Marka hore waxaan ku dhahay: "Kirada meeqa waa?" Wuxuu ku dhahay: "Guriga kiradiisa waa $250, $250." 250 waa garan karti, waa lagu qadayn karaa, waa lagu cashan karaa, wax badan maaha. Faan miga aha, maku faanaya dirta aniga, laakiin markaas ilaa dirtaan hay-adda Yaasmiin ayaa guriga kirada ka bixisa iskuulka ilmahaas. Cabdiraxmaan sanadka hore ayuu haddana ii yimid oo ii sheegay in ay waalidiin kale la soo hadleen, waalidiin degan xaafadda Kaaraan ee Muqdisho. Wuxuu yidhi waxay dheheen ilmahooda ilaa Madiina ma geenin karaan, lacag ma haystaan, waxaan rabnaa in wax nala bara carruurteen. Ee wuxuu dhahay: "Adeer, aan meeshaan iskoolka ka furno." Alxamdulilah, sanadka hore November 2021-dii iskuul kale ayaan ka furnay Kaaraan oo ilaa iyo 45 caruur dhigtaan, iyagana ku dhigtaan lacag la'aan. Hay-adda Yaasmiin waxaa kaloo qabata ay qabato waxaa ka mid ah, waxaan iyadana gacan siinaa ilmaha aan wax arki karin. Ilmaha wax arki karin iskuul ayay ku yaallo madi maxaa la xaafadda Howlwadaag ayaa iyagana gacan siinaa. Dabcan waa garan kartiin, ilmaha wax arki karin waxay wax ku bartaan farta la dhaho braille language, waa farta gacanta ay ku aqriyaan. Soomaaliya buugagtooda ma laha. Nairobi ugu soo qaadnaa, ugu soo iibinaa, u keennaa. Sanadka hore Macallimiinta iskuulka ayaa ila soo hadlay. Qisa yar idin sheegaa oo cajiiba oo mataqaana aniga oo aad ii calool xumaysay. Macallinkii, directorkii aan dhahay, wuxuu dhahay, "Ambassador, waxaan rabnaa ilmaha badankooda oo aan wax arki karin ma haystaan ulaha lagu socdo." Ulaha waa fahmaysan waa mena. Waxaan dhahay, "Meeqa arday camal waaye?" Wuxuu dhahay, "Ilaa iyo 50 camal waaye, 50 arday ayaan haysanin," uu yidhi. Waxaan dhahay, "Waa u soo iibinaynaa." Ani marka hore waxaan umaynaya inay yihiin, maadaama ay yihiin ulo special ah, inay yihiin qaali ay yihiin. Nairobi baan tegey, halkii ul waxaan ku soo iibiyey $1.50, $1.50 waan u soo iibiyey. Cajiibka waxa weeye, markii aan Xamar keenay oo aan u qaybinayey ilmihii u qaybinayey, ayaa wiilishii mid ka mid ah, wiil la dhaho Jelani, wuxuu jira 9 sano, 10 sano. Markaa ushi saas aan u siiyey ayuu shaatiga saas iga riixay. Wuxuu dhahay, "Adeer, waxbaan kuu sheegaya." Jelani waa u dhawaaday, saas waa ugu dhawaaday. Wuxuu dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan ku dhaho keliya waa mahadsan tahay. Maanta kadib," wuxuu dhahay, "derbiga madaxa kuma dhufsanaayo, god ma ku dhacayo," dhahay. Walaa maalinta waa ilmeeyey. $1.50, waa $1.50 ayuu igu mahad celiyey. Marka in la iskaalmeeyo waajib waaye. Waxaa u sheegaya hadda ani isma ammaanayo, faan miga aha, laakiin dhiirigelin waaye inaan gacan siino in dadka masaakiinta u baahan kaalmada in gacan la siiyo. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dabcan waa saxiixi doonaa buwaagta. Saxiixa aan saxiixi doono waa saxiixa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Soo dhawaada.
No one knows the secret.
Sagal robo subax da'ay saymo horay oo saldhigay saxa udugsiimay dadka oo sameeyey ubax manka dhabsifeeya suuradeedu ilamida saxantayda. Sagal robo subax da'ay saymo horay oo saldhigay saxa udugsiimay dadka oo sameeyey ubax manka dhabsifeeya suuradeedu ilamida saxantayda. Sinjigoba dhag suldaana sima weeye masalugo saacad qura isma seegno saqda dhexe baan ku sexdaa sawirkeeda. Sinjigoba dhag suldaana sima weeye masalugo saacad qura isma seegno saqda dhexe baan ku sexdaa sawirkeeda. Samanteedu qalbigayga kama suusho saafi weye gaarinimo loo saxiixay sadri deeqa sumcadeedu waa sadkayga. Samanteedu qalbigayga kama suusho saafi weye gaarinimo loo saxiixay sadri deeqa sumcadeedu waa sadkayga. Ya sareeya la dalxiisa sol Hargeysa sanag bariya margeeya soona Mudug ya Galdogob saka togo soo salaama sidig joogta balli sofleya ku sora. Ya sareeya la dalxiisa sol Hargeysa sanag bariya margeeya soona Mudug ya Galdogob saka togo soo salaama sidig joogta balli sofleya ku sora. Dhila saabsan sibrar caano yaa ku siiya subaxa maryaa ku dhaa xeebta soo mar saaxiil gadow gedogedo Ya xeraale sakagiya.